Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. In sha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa barnaamijkeennii wacdiga Ramadaan maalintiisii sideedaad, oo maanta ay taariikhdu tahay 8da Ramadaan 1445 hijriga, oo ku beegan 18-ka saddexaad 24-ka. Waxaynu insha Allah isku dayeynaa inaynu ka jawaabno su-aal ay qaar badan oo innaga inaga mid isweydiin karaan, oo ah: maxay ku kala duwan yihiin istikfaarta iyo toobadu? Toobadu darsigeennii shalay ayay ku saabsanayd. Allahu subxaana wa tacaala meelo badan oo kitaabkiisa casiiska ah ka mid a ayuu isku lamaaniyey ama isku laray toobada iyo istikfaarta. Waxaa ka mid a qowluhu fii suurati Alhawd: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Isla sidoo kale, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Labadaa aayadood suurat Lhuud Allah wuxuu subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayaa inaynu la nimaadno istikfaarta iyo toobada. Rasuulkana waxaa ka sugan xadiis saxiixa oo Abu Hureyra warinayo, Imaamu Bukhaarina uu soo saaray. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Waxaan maalintii Ilaahay weydiistaa istikfaar iyo toobad in ka badan 70 jeer. Sidaa daraaddeed istikfaarta iyo toobadu waxay ku kala duwan yihiin. Toobada macnaheedu waxa weeye waa noqosho, inaad Ilaahay u noqoto oo dunuubta faraha ka qaado oo ka qoomamayso oo aad markaa ballan qaaddo, Ilaahay u ballan qaaddo inaad toosnaanayso. Marka arrimaha iyaga ay waxa ay ku tacalluqaan mustaqbalka, macnaha mustaqbalka soo socda. Rabbiyow, dembiga farahan ka qaadayaa, waan ka qoomamaynayaa dembigii iga dhacay, waana toosnaanayaa. Marka waxay ku tacalluqdaa toobadu inta badan mustaqbalka. Istikfaartuna macnaheedu waxa weeye, kelimada istikfaar macnaheedu waxa weeye, macnaha waa gabbaad. Waxaad ka gabbanaysaa ood Ilaahay leedahay: Ilaahw, waxaan rabaa inaad iga asturto, ama waxaan Ilaahw dartaada kaaga gabbanayaa dunuubta iga dhacday. Waayo, dunuubtu markay naga dhacaan shar bay leeyihiin. Waynu soo tilmaamnay masaa'ibka inagu dhacayo oo dhan dunuubtaas sabab u ah. Sidaa daraaddeed Ilaahay baad waxaad weydiisanaysaa inuu kaa badbaadiyo sharka ay dunuubtu leedahay. Isla sidoo kalena Ilaahay baad weydiisanaysaa in Ilaahay ku asturo, waayo dunuubta inaga dhacayaba haddaan Ilaahay ina asturin adduunka iyo aakhiraba waxay sabab u noqonayaan Ilaahay adduunkana inagu fadeexadeeyo, aakhirana inagu fadeexadeeyo. Si marka aanay taasi u dhicin ayaad Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu ku asturo oo kaa asturo dunuubta kaa dhacday, sidoo kalena sharka ay dunuubtaasi sabab kuugu noqonayaan in Ilaahay kaa badbaadiyo. Marka dunuubta ama istikfaartu waxay ku tacalluqdaa iyaduna wixii tegey oo pastiya oo maadiya oo tegey baad waxaad leedahay: Ilaahayow, wixii dembiyo iga tegey iga astur oo ha igu fadeexadaynan aakhiriya adduunba. Sidoo kalena, Rabbiyo, waxaan rabaa inaan kaa nabad galo sharka ay dunuubtaasi ii keenayaan. Marka bil barakaysan baynu ku jirnaa, waxa aynu mudannahay inaynu badinno istikfaarta iyo toobada. Waxaynu markaa insha Allah Ilaahay xaggiisa ka helaynaa khayr fara badan. Berito ayaynu insha Allah tilmaami doonaa darsigeena sagaalaad fadliga ay leedahay ama fadaaisha ay leedahay toobada iyo istikfaartu. Wallahu aclam.